Maamulka magaalada Wajaale ayaa munaasabad dhiirigelina u qabtay 50 arday oo ah dufcaddii koowaad ee ka qalin jabisa jaamacadda Jigjiga faraceeda magaalada Wajaale. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, ardaydii qalin jabinaysay iyo maamulka magaalada Wajaale. Ugu horreyntii waxaa munaasabadani ka hadlay maayarka magaalada Wajaale iyo madaxweyne ku-xigeenka jaamacadda Jigjiga, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan farxad noo ah in markii koowaad aan aragno ardaydii koowaad ee ka qalin jebisa jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan laanta magaalada Wajaale. Waxaan markaa u mahad celinayaa mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga iyo cid kasta oo qayb ka ahayd yegleeliddii iyo fikirkii lagu hirgeliyey ama lagu aasaasay laantan Togwajaale, oo runtii baahi weyn loo qabay. Cid kasta oo fikir iyo taageero ay ku lahayd oo ay u horreyso jaamacadda Jigjiga, oo runtii ay natiijadeedii tahay taa maanta aan arkayno ee laga qalin jabiyey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa gaar ahaan mas-uuliyiinta jaamacadda Jigjiga. Mahad weyn ayaad naga mudan tihiin, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca maamulka magaalada Togwajaale.
Iyo public administration management ay leeyahay hal dufcad baa ka dambeysay. Dufcaddii markaa ka dambeysay tiradooda aad ba u yarayd, ilaa malaha haddaan khaldanin 9 qof iyo 8 qof waxay yihiin ma garanayo, meelahaas baa dhigata. Sawir markaa waxaa noo soo baxay malaha waxbarashadii waxaa laga yaabaa way ka maarmeen oo malaha dadkii xaggan joogi jiray Jigjiga iman karayaan. Taasaa markaa noogu kaliftay markaa baajkii ugu sanadkii ugu dambeeyay inaana arday qaadan. Maamulka magaalada Wajaale kaliya tamaayna dhowr xarumood baa hayeen. Haddii laakiin baahidii jirto, dadkii rabayna wax bartaan weli ay joogaan, sabab ay markaa jaamacaddu meesha intay u dhaafto ay Hargeysa u tagaysaa jiri maysa insha Allah. Laakiin waxaa loo baahan yahay jaamacad marka leeyahay kolle miisaaniyad gooni ay leedahay, oo miisaaniyadda wasaaradda maaliyadda ay jaamacadaha miisaaniyadda ugu soo qorshaysaa wax kale ma aha. Arday baa jirta dhammaan Itoobiya oo dhan laga soo qoro, ilaa dhowr iyo toban kun oo arday ayaa si regular ugu xariisan. Markaa miisaaniyadda markaa wasaaradda maaliyadda ugu tala gashay inta badan taan baan ku kharash galaynaa. Laakiin markay jaamacaddu xaruntay ku taalla ay ka baxday meel kale u baxdo, jaamacaddu waxay ku khasban tahay markaa inay dee lacagtii u raadiso macallimiinta waxbaris. Markaa haddii macallimiintii xaggan imanaysay iyo ardayda loo dhigay ama wax soo xarinaysa hadday mukhaarish noqon weydo, dee jaamacaddu ilo kale oo dhaqaale ma lahayn macallinkii, laakiin waan ku khasbannahay markaa inaan lacagtii siino. Marka haddii uu diyaar ahaansho iyo rabitaan iyo dad waxbarashada u jeeda haddaan aragno, anu waxaan ballan qaadayaa marka anuu afkaygan iyo kan jaamacaddan aan ka mas-uulkahay aan waxaan ballan qaadaynaa markaa inaynan jiri doonin in waxbarashadan ama waaxdan ama xaruntan aan maamulka magaalada ka furnay inaan la xidhayn. Laakiin waxaad keliya noo ballan qaadaan in mar walba arday aan la waayan dhigata.
Caydaruus Xadgool, MMTV.